Past continuous tense. Past continuous tense. Casharkan waxaynu ku baran doonaa tensiga loo yaqaano past continuous tense. Past continuous tense is used to mention an ongoing action of the past. Someone was doing something at a certain time in the past. You don't know whether it was finished or not. Past continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa, to mention, in lagu xuso, an ongoing action of the past, ficil socday xilli hore. Someone was doing something, qof ayaa ficil sameynaya, wax sameynayay, at certain time, waqti cayiman, in the past, xilli hore ah. You don't know, ma garanaysid, whether it was finished or not, in ficilkaa la dhameeyey iyo in kale ma garan kartid. Tusaale, waxaad ogeyd Maxamed oo fasalka ku jiro cashar qoraaye. Adiga waxaa ogeyd inuu ficilkaa sameynayay oo cashar qorayay. Markaad kasoo tagto lagu weydiiyey Maxamed muxuu sameynayay, waxaad leedahay Maxamed was writing a lesson. Maxamed wuxuu qorayay cashar. Marka ficilka xilligaa ayuu socday, laakiin hadda ma garanaysid in la dhameeyey in kale. Marka waxa weeyaan wax mar hore socday, weliba certain time, waqti cayiman, laakiin ficilkaa inuu dhammaaday in kale adigu ma ogid. Waxaad ogeyd Faadumo hurdaysa ma jiifto, waad dhaqaajisay, magaalada aaday. Waxaa leedahay Faadumo was sleeping, Faadumo way hurdaysay, laakiin xilligan inay ka toostay hurdadii iyo in kale ma garan kartid. Marka tensigan ficilada noocaas ah ayaa loo isticmaalaa. Past continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to mention, in lagu xuso, an ongoing action, ficil socday, of the past, xilli hore. Someone was doing something, qof ayaa wax sameynayay, at certain time, waqti cayiman, in the past, ee xilli hore ah, laakiin you don't know whether it was finished or not, in waxaa la sameynayay ay dhammaadeen ama inay socdaan in kale ma garan kartid. Keliya waxaad sheegaysaa qofka wuxuu sameynayay xilligii kugu dambeysay. Waxaad ogeed Faarax oo ciyaaraya kubad. Waxaa leedahay Faarax was playing football, was playing football, wuxuu ciyaaraya kubad. Hadda ciyaarta in la dhameeyey in kale adigu ma garanaysid. Structure ama formulaha waxa weeyaan qaab dhismeedka ama qaacidada tensiga lagu dhiso waxa weeyaan subject oo ah falsameeyaha, I, he, she, it iyo wixii mufrad ah was ayay qaadanayaan. We, you, they iyo wixii jamcan waxay qaadanayaan waa. Kadib verb plus ing, waa ficil ing wato, kadibna objectigii falku dhicii ayaa sameynaynaa. So waxaan leenahay I was reading a book, waxaan aqrinayay book, ama we were helping the teacher, waxaynu caawinaynay macalinka. Marka qaacidadiisa waa caynkaa. Positive sentences, jumladaha affirmative-ka ah ee warbixinta caadiga ah. I was waiting for you, adiga ayaan ku sugayay. I was waiting for you, adiga ayaan ku sugayay. We were writing letters, waxaynu qoraynay waraaqado. You were driving a car, adiga waxaad kaxeynaysay gaari. He was reading his books, isaga wuxuu akhrinayay buwaagtiisa. She was washing the clothes, ayadu waxay dhaqaysay ama meeraysay dharka. It was raining, roob ayaa da'ayay. It was raining, roob ayaa da'ayay. They were eating their food, waxay cunayeen cuntadooda. Interrogative ama question, su-aasha. Mid kasta was iyo were wuxuu qaadanayay midkii ahaataba ayaa lasoo hormarinaya. I, he, she, it wixii mufrada Was ayay qaadanayeen, was lagu bilaaba su-aasha. Waxaa leenahay, "Was I waiting for you?" Adiga miyaan ku sugayay? Were we writing letters? Innaga waraaqada miyaanu qoraynay? Were you driving a car? Gaari miyaad kaxeynaysay? Was he reading his books? Isaga buugagtiisa miyuu akhrinayay? Was she washing? Ayadu miyay meeraysay ama dhaqaysay the clothes, dharka? Was it raining? Roob miyaa da'ayay? Were they eating their food? Cuntadooda miyay cunayeen? Negative sentences, marka jumlada diidmada ah, negative-ka ah, mid kas waxaa la raacinaya oo keliya not. I was not ama we were not. I was not waiting for you. Adiga maanan ku sugaynin. We were not writing letters. Waraaqada maanan qoraynin inaga. You were not driving a car. Adig gaari maadan kaxaynaynin ama maadan wadin. He was not reading his books. Isaga muusan aqrinaynin buugagtiisa. She was not washing the clothes. Ayadu maysan dhaqayn dharka. It was not raining. Roob muusan da'aynin. They were not eating their food. Ayagu maysan cunaynin cuntadooda.